Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu soo bandhigay buugga Daljir oo laga qoray ganacsada Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Baradho, oo ka mid ah ganacsatada, mujaahidiinta iyo samafalayaasha Somaliland, sidoo kalena ahaa ninkii ku dhawaaqay madax banaanida Somaliland 18-kii Mey 1991-dii. Munaasabadan buugga Daljir lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka qayb galay murashax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, wasiire ka tirsan xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano, mujaahidiin, madax dhaqameed, haween iyo weliba kumanaan ka mid ah bulshada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay qoraaga buugga Daljir, qoraa Cabdinaasir Abraham, isagoo faahfaahiyey buugga iyo wakhtiga ay ku qaadatay qoristiisu.
Aniguna waxaan dejiyey qorshihii buug lagaga dhigi lahaa. Waraysiyadan baan ururinay. 67 qof oo haldoorka Somaliland ah ayaanu waraysanay oo Xaaji Aadan ay soo wada shaqeeyeen, oo intii aanu gaari karaynay ah, oo qaybaha kala duwan ee haldoorka Somaliland ah. 67-kaa qof nin kastaba wuxuu ka warramayaa wixii ay Xaaji Aadan ka wada shaqeeyeen. Buug ahaan marka loo eego, wuxuu noqonayaa buuggii ugu haldoorka badnaa ee qof laga qoro ee dad haldoorahi ay kaga warramaan qofkaa shakhsiyaddiisa ayuu noqonayaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay munaasabadaasi oo hadallada iskaga daba maray murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Ciro, wasiiro, ganacsato, siyaasiyiin, qoraayo, culimaa udiin, haween, madax dhaqameed iyo qaar ka mid a guddidii qabanqaabada buugga Daljir, iyagoo dhammaantood ka sheekeeyey taariikhda ganacsada Aadan Baradho.
Xaaji Aadan waa ganacsade caana, waa samafale, waana mujaahid. Ammaantiisa waxay nagaga filan buuggiisa ugu yaraan laba madaxweyne ah ka qoray oo ammaanay, markaa intaasaa nagaga filan.
Waxaan markhaati ka ahay dadka mudakarka ahee dalkan, hadday xilli halgankii noqoto iyo haddii ay markii dambe 91-kii la soo galay halgan dambe kii hore ka qadhaadh oo nabadayn leh oo dibudhis leh oo dhaqaale kobcin leh oo dadka walaalayn leh oo horumarin leh ayaa la soo maray. Intaaba qayb buu ka ahaa.
Anigu waxaan ballan qaadayaa taariikhda, maadada taariikhda ee la barto inaan ku dari doono qayb ka ballaadhan ta maanta uu ku leeyahay buugaagta taariikhda.
Xaaji Aadan samafale ayaa lagu sheegay, ganacsana waa lagu sheegay. Waxaan ku darayaa inuu guurti ah iminkana yahay. Xaaje kastoo adkaatana ilaa maalintuu kacaamay raggii kala furayay unu ahaa, in badanna aanu wada gallay.
Xaaji Aadan waa nin nabadeed, waa ururiye, waa samafale. Waxa uu ka soo shaqeeyey wax badan oo ka badan intuu dantiisa ka shaqaynayey inuu ka shaqeeyo danta caamka ah.
Waxaan u soo jeedin lahaa golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda, golaha guurtida iyo shacbiga Somalilandba in lagu maamuuso Aadan wuu ka weye wax buug lagu qoro, in lagu maamuuso in lagu qoro oo sawirkiisa lagu dhajiyo lacagta Somaliland ayaan qabaa inay maanta ay waajib ku tahay.
Xaaji, buuggan oo qura nagama istaaheshin, waxaad naga istaahishaa inaan kuu ducayno if iyo aakhiraba inuu Ilaahay kuu hagaajiyo.
Khaasatan anigu Xaaji Aadan aragti ahaan caawa isugu kaaya horraysa, horay isumaanu arag. Muddo bil ahna waxaan ka shaqaynaynay buuggiisa. Taasina waxa ay dhashay wanaagga uu isagoo aan i aqoonin uu hore u sii gashaday dalkan iyo dadkanba.
Waayo, dalku wuxuu ku dhismaa talo, wuxuu ku dhismaa nabad, wuxuu ku dhismaa halgan, wuxuu ku dhismaa cadaalad, wuxuu ku dhismaa dhaqaale, wuxuu ku dhismaa isdhexgelin iyo is-ogolaanshiyo isxaqdhowr. Intaaba wuu hantay Xaaji Aadan.
Diiwaankan la magac baxay Daljir Waxa uu ka hadlayaa taariikh nololeedkii Xaaji Aadan Axmed Diiriye Baradho. Qoraagu waa Cabdinaasir Axmed Ibraahim. Waxaa daawacday Sagal Jet. Sayska buuggu waa A5, waa 397 page. 53 page oo ka mida sawirra ayaa ku jira. Waxaa lagu daawacay farta Times New Roman. Hordhaca ama muraayadda hore buuggu waxay ka kooban tahay hordhac iyo hibeyn iyo mahadnaq iyo afeef, halka muraayadda ugu dambaysa ay tixraac tahay. Qaybaha buuggu waxa weeyaan toddoba qaybood oo waaweyn.
Wuxuu qaybta labaad ka qaatay dib u heshiisiintii iyo dib islaaxintii beelaha Somaliland. Wuxuu qaybta saddexaad ka qaatay dib u dhiskii dalka, isagoo kaga qayb qaatay ganacsi iyo waxyaabaha badan ee kale ee halkan lagu soo bandhigay.
Xaaji Aadan taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waxaan odhan lahaa oo soo jeedin lahaa kaalintii muhiimka ahayd ee dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska qaranka ee uu ka soo qayb qaatay, oo in yaroo uu ka mid yahay ay ka sii nool yihiin, in uu noqdo amba lagu casuumo jaamacadaha, gaar ahaan Jaamacadda Qaranka ee Hargeysa.
Dee taariikhdu waxay ku qoran tahay ma buuggay ku qoran taho, dee intaasoo madaxweyne ammaantay.
Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, anu saaxiib baan ahayn. Markuu warbaahinta soo galay, odayaashii iyo ganacsatadii aan la shaqeeyey buu ka mid ahaa. Anuu warbaahinta wuxuu ku cusub baan raaci jiray, isaga iyo Cali Waraabe, nin la odhan jiray, Allah yarxamu, Gacma Dheere, iyo Cabdilaahi Carab. Berigaana waxaa socday dagaal la odhan jiray Xarbulqanam. Markaa dagaal badan baan bartaa kula galay, shaqo badan baan la qabtay. Waa markii xooluhu xidhnaayeen.
Waxaa Ilaahay kugu sumay waddan waraaqdii aad ku dhawaaqaysay inuu yeesho lacag u gaara, calan u gaara, waddan doorashooyin kala duwan qabsaday oo ku dhowaad shan madaxweyne intay isku beddeleen, madaxweynihii lixaad 30 cisho kadib la dooranayo oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa, insha Allah.
Adeerkay Ilaahay caafimaadka iyo cimrigaba ha u barakeeyo. Ilaahay magaciisa intaa maa caawa kor loo qaaday in ka badan kor ha u sii qaado.
Ummadduna inay dadkeeda waxa weeyaan kala barato oo dadkeeda xurmada iyo sharafta leh ay sidan oo kale u maamuusaan, aad iyo aad bay runtii aan ugu faraxsanahay.
Waxa aan markhaati ka ahay Aadan inuu yahay addoon Ilaahay oo saxa, oo taqi ah, oo caabid ah, oo maxaan kula musalli ah, oo silati raxamka ku wanaagsan, oo dadnimadiisu aad u wanaagsan tahay oo ay qaali tahay. Qalaman in yar baana isaga noociisoo kale inagu soo noqnoqota.
Ganacsada Aadan Axmed Diiriye, Aadan Baradho, oo ah shakhsiga laga qoray buugga Daljir, ayaa sheegay in wax kasta uu qabanayo uu qabto dar Alle, sidoo kalena aanay jirin weligii inuu ku hamiyey in laga qoro buug islamarkaana la buunbuuniyo waxqabadkiisa.
Buugga sidii qoraalku u sheegay, fikirkiisa anigu wax iga dhashay maaha. Weligeyna kuma fikirin, habeenna kuma seexan qoraal waxaa lagaa qoro iyo hadal sheeg sheego. Waxaan qabanayana weligay uma qaban ha lagugu ammaano iyo istus midna uma qaban. Haddaan wax qabanayo, waxaan imika ay nimadu dee waxqabadka ka dhigeen ay soo qoreen, anigu waxaan u arkayay un waajib i saaran. Haddii aan cid wax kaga doonayana, Ilaahay baan wax kaga doonayo. Marka aan wax qabanayo, lilaahi baan u gelayey.
Ugu dambeyn, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa munaasabadaasi soo xidhay.
Xaaji Aadan wuxuu ka mid ahaa guurtidii ka shaqaynaysay in khilaafaadka la yareeyo oo kaadiriintii SNM nabad iyagoo walaala ah oo halganka ku wada jira inay markaa dalka xorayntiisa qayb ka noqdaan. Markii dambena wuxuu ka mid ahaa dadkii inoo dadaalay ee nabadda adkeeyey, dadka isu keenay. Markii dambena shirkii Burco afkiisa kaga dhawaaqay gooniisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa maanta, ilaa maalintaa dadaal buu ku jiray dalkan inuu dhismo, nabad ahaado.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay Adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.